Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo tira beelahi waxa ay ka dejisay Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana halkaasi durbaba laga soo warinaya. Soo dhowow daawaday, hadday tahay markaaga kugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe noo saarna, online garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Ciidamo isugu jira Gorgor iyo Danab ayay dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka dejisay qaybo ka mid a gobolka Gedo. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii dhaqdhaqaaqyo ciidan maalmihii ugu dambeeya ay siyaabooyin kala duwan uga jireen magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Dolow. Gudaha magaalada Beled Xaawo waxaa ku sugan taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee ay magacowday dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Janan, kaasi oo loo xilsaaray abaabulka Jubbaland looga saarayo ciidamada Jubbalanta uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaa la tilmaamayaa in Cabdirashiid Janan uu dalbaday ciidamadan tirabeelkahi ee lagu daabulayo gudaha magaalada Beled Xaawo, waxaana la tilmaamayaa in ciidamadaasi uu ku howlgalayo, islamarkaana ujeedka ugu muhiimsan uu yahay in gobolka ay gacanta ku dhigto dowladda Federaalka Soomaaliya. Iskudaygan waxa uu noqonayaa midkii labaad ee ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay isugu dayeyso inay gacanta ku dhigto guud ahaan Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in mar kale dowladda Federaalka Soomaaliya ay isku dayeyso inay dagaal la gasho maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Qaar ka mid ah saraakiisha dowladda Federaalka Soomaaliya ee hogaaminaysa dagaalkan ayaa waxa ay sheegeen in muhiimadda koowaad ay tahay in guud ahaanba Jubbaland laga xoreeyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale wararka laga helayo magaalada Beled Xaawo ayaa dhankooda waxa ay tilmaamayaan in magaalada guud ahaanba ay haawanayso. Isu socodka dadka iyo gaadiidka ayaa guud ahaanba hakad ku jira, waxaana magaalada kasii qulqulaya dadka, kuwaasi oo guud ahaanba isaga baxaya gudaha magaalada. Barakaca xoogan ayaana la tilmaamayaa inuu ka jiro gudaha magaalada Beled Xaawo. Dadka ayaa la tilmaamayaa inay u gudbayaan dhanka iyo magaalada Madheera, halkaasi oo ay iyagu maciinbadayaan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana durbaba halkaasi ka bilowday. Dowladdu waxa ay u gol leedahay in guud ahaanba ay gacanta ku dhigto gobolka Gedo, gaar ahaan waxa ay doonaysaa saldhigga ugu muhiimsan ee halkaasi Jubbaland ay ku leeyihiin, waa magaalada Beled Xaawo, inay gacanta ku dhigaan. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda iyo ciidamada halkaasi lagu daabulayo ayaa suurtagal ka dhigi kara in dhinacyada si toos ahi ay isu wajahaan, islamarkaana dagaal kale oo lagu riiqma uu ka dhaco gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladdu ciidamadan waxa ay ugu horreyntii ka dejisay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana la tilmaamayaa inay usii qulqulayaan dhanka iyo magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo la tilmaamayo in ujeedka ugu muhiimsan uu yahay in ciidamadaasi la geeyo. Cabdirashiid Janan ayaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadan isaga uu hogaaminayo ka gadaal markii dowladdu ay u xil saartay. Waxaa maangal ah in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogeystaan, islamarkaana ay dowladdu kala kulanto iska caabin xoogan dhinaca iyo Jubbaland. Haddii tallaabadu ay sidan kusii socotana, waxaa qarxi kara dagaal xoogan oo markaasi dhinacyada u dhexeeya oo ka dhici kara gudaha Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Wariyaasha ku sugan halkaasi ayaa waxa ay soo warinayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo hub urursi xoogan gudaha magaalada Beled Xaawo laga dareemayo. Sidoo kale Dolow ayaa laga soo warinayaa iyaguna sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan inay ka jiraan, waxaana la tilmaamayaa in dhammaanba ay abaabulayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhanka Jubbaland, warar hoose oo aanan si rasmi ah loo shaacinin waxa ay tilmaamayaan in Jubbaland ay doonayso in ciidamo kale oo dheeraad ahi ay ku soo darto, kuwaasi oo diyaarado looga soo qaadayo gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana la keenayo gudaha magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Waxaase maangal ah in ciidamadaasi gudaha ay usoo galaan deegaanada kale ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda iyo burursiga xoogan ee dhinacyadu ay muujinayaan ayaana suurtagal ka dhigi kara mar kale in dagaal kale uu halkaasi ka dhaco. Lama soo oga xiisadan culus ee ka jirta Jubbaland iyo halka ay saldhigan doonto.